Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Gumays iyo Shangalle Buuhoodle. Deeqda raashinka ayaa ahayd mid ay si weyn ay ugu baahnaayeen dadka barakacayaasha, iyadoona ugu horeyntiina ay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay deeqda raashinka ay gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Gumays ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta kaamka Gumays iyo dadka deegaankaasi ayaa si weyn uga mahad celiyey deeqda raashinka ay soo gaadhsiisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
200 oo qoys ayaana raashinkaas maanta qaadanaya. Aad iyo aad iyo aad bayna ugu baahnaayeen. Ilaahay dartiina waa dadkaa u soo baxsaday. Miisaanka aakhiro yaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaankooda ugu daro. Wixii dambe hadda ka horna way u keeni jireenoo midkan ka badan bay u keeneen. Waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation. Hadda ka horna waxay noo keentay raashimo fara badan oo isdaba jooga. Maantana waxay noo keentay 200 oo qoys raashinkood, raashinkaas oo ka kooban timir, bariis, sonkor, saliid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa meelihii ay ka soo saareen khayr fara badan inuu u geliyo.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bariga Somaliland oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Hay-adda Camuud Foundation waxay joogtaa magaalada Guumays ee gobolka Sool, iyadoo ka qaybinaysa raashin 200 oo qoys dhan oo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid ayaa maanta soo gaarsiinay magaalada Guumays. Ilaahay mahadii, dadkii u baahnaa ayay soo gaadhay. 200 oo qoysna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidi doonaan raashinkaas. Mana aha markii u horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay timaado magaalada Guumays. Waqti hore ayay timid, Ramadaantii bay timid, kuwii kasii horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kusoo noqon doono.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa 300 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle gaarsiiyey deeq raashina oo markaasi dadkaasi isticmaali doonaan muddo bila oy si weyn ugu baahnaayeen. Mas-uuliyiinta kaamka barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle iyo dadka deegaankaasi ayaa ugu horeyntii waxay si weyn ugu mahad celiyeen hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ay ku tilmaameen inayna ahayn markii ugu horreysay deeq raashina noocan oo kale ay soo gaarsiiso, balse waxay xuseen inay tahay hay-ad si gaara uga warhaysa dadka ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee Shangalle.
Anigu waxaanahay guddoomiyaha ADB-ga, Axmed Cabdirasaaq Sliban ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa aniga iyo odayaasha kale kaamkuba inayna soo gaadheen 300 oo waxaa weeye qoys oo raashina oo Camuud Foundation ayna soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ilaahay hadda Ilaahay kadibna waa u mahadnaqaynaa Camuud Foundation dadaalka dheer ee waxa weeye ay u gelayso kaamka iyo ee hagaar la'aanta ah ee kala duwan, hadday tahay raashinka, hadday tahay waxa weeye waxyaalaha kala badan ee hadiyadaha, waxa weeye sida hilibka oo kale, xoolaha ay qalayaan iyo waxyaalo kaleba. Ilaahay baa mahadle, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynaynaa ama ugu hambalyaynaynaa Camuud Foundation raashinka noo keento. Shangalle intaan joogay maana arag raashin lamida. Waa raashin wanaagsan oo tayaysan, waa raashin qoys ahaan marka la eego ku filan. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay dadkii soo baxsaday Ilaahay meesha ay ka soo saareen bedel khayr qaba ha geliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Camuud waxaan leenahay dalku waa dalkaagii, meeshu waa goobtaadii, waa Shangalle, waa nabiyigii Shangalle. Alxamdulilaah, insha Allah 300 oo qoys weeye. Marka insha Allah bismillahi kariim dadka loo keenayna wuu ku filan yahay, waana raashin tayaysan.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bariga Somaliland oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaanu joognaa maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP ga Shangalle, iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay soo gaarsiisay maanta raashin loogu talagalay 300 oo qoys, raashinkaas oo ka kooban saliid iyo sonkor iyo bariis iyo timir, iyadoo ay la soo gaarsiiyey dadka jilicsan ee ku nool IDP ga Shangalle. Iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay horey uga soo qaybisay raashin magaalada Guumeys 200 oo qoys, ayaa maantana waxaa la keenay raashin magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP ga Shangalle, raashinkaas oo ka koobnaa 500 oo qoys.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.